Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay aagga deegaanka Beera Yabaal ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay weerar kula soo jarmaadeen fariisimaha ciidamada iskaashanaya ay ku leeyihiin aagga deegaanka Beera Yabaal iyo Aboorey ee hoos tagta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa dowladda sheegtay in ay ka gaartay guul hor leh, iyadoo sheegtay in ciidamada qaranka iyo shacabka hubaysan ay halkaasi ku laayeen Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dowladda ayaa sheegtay in dagaalkan ay ciidanka Al-Shabaab uga soo furteen hub iyo gaadiid dagaal, halka ay laayeen tiro badan oo xubnihii weerarka soo qaaday ah. Ciidamada ayaa waa berigii hore ee saaka fashiliyey weerar naflacaari ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen goobaha saaka lagu laayay, waxaana weli dhulka hawdka ah ee dhacajiinka webiga Shabeelle ka socda bacsiga firxadka kooxda, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda Hiiraan ee lagu jabiyey kooxda Al-Shabaab ayaa warbaahinta qaranka u sheegtay in goordhow ay bulshada la wadaagi doonaan faahfaahinta sida loo fashiliyey dhagartii kooxda. Sidoo kale waxay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey kooxda. Si kastaba ha haatee, goobihii uu saakay dagaalku ka dhacay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay haatan ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo si buuxda gacanta ugu haya. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.